بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo suuratulfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu ugu dambeeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya uu joogay uu ka soo noqonayey, waxaa ilaahay u sii sheegay mowqifka munaafiqiintu ay istaagi doonaan markii rasuulku calayhi salaatusalaam Madiine u noqdo, iyo marka hadalka mowqifka ay istaagaan oo ay ka hadlaan waxa loogugu jawaabaayo ayaa ilaahay rasuulkiisa u sheegay. Marka ilaahay wuxuuna soo dhahay, waxaad u tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, kuwa la gadaal mariyo oo reer baadiyaha ah, waxaa laydinkugu yeeri doonaa qoom ayaa laydinku yeeri doonaa oo ahlulxarbiya, xarbigoodu shadiid uu yahay oo xoog badan. Waad la dagaalamaysiin qoladaas, amase waxaa weeye way islaamayaan. Haddii aad adeecdaan dagaalkoodood yeeshiin, ilaahay waxuu idin siinayaa ajir oo xasana ayuu idin siinayaa. Haddii aad jeesataanna saad u jeesateen markii hore, alla waa idin cadaabayaa howdha ilaahay, cadaab xanuun badan ayuu ilaahay idin cadaabayaa. Ayadda aynu meeshaan ka gelayno, jihaad mar haddii layska dalbay, waxaa ilaahay noogaga warramayaa dad waxaa weeye jihaadku ayaga waxaa weeye falal uusan ku noqonayn oo lasoo istisnoonaayo. Maxaa yeele aayaddan waxay soo degtaa layidhi dadkii ahlu zamaanada ahay, dadkii jiista ahay oo booska ahay iyo dadkii dhibaatadu ay haysatay iyo aafadu ayaa waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyow, annagu saan yeelaynaa. Markii ay maqleen ilaahay qowlkiisa, wa in tatawallow kamaa tawallaytum min qablu yucadibkum cadaaban aliima, annagu sidaanaan nahay oo dad macduuriin ahaan nahay, waxaa weeye awood ma lihin, saan dhahaynaa weeye. Markaasaa aayaddaani soo degtay inaan ayaga markaasi ayna jihaad mukallafiin aysan ku ahaynin. Markaasuu dhah ilaahay, laysa ma ahaanin calal acmaa midka indhoolaha korkiisow dha ilaahay xarajun dembi ma ahan, walaa calal acraji midka jiiskaa korkiisana xarajun dembi ma ahan, walaa calal mariidi midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahan. Fii tarkil jihaadi weye, jihaad inay ka tagaan. Intaan waxba looma haysto uu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala. Laysa ma ahaanin buu dhah ilaahay calal acmaa midka indhoolaha ah xarajun dembi korkiisa ma ahanu ilaahay, walaa calal mariidi walaa calal acraji midka jiiska oo zamaanada qaba korkiisana xarajun dembi ma ahan, walaa calal mariidi midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahan. Waa fii tarkil jihaad yaa ka wada dhexaysa jihaad intaas inay ka tagaan. Ninka waxaa weeye oo indhoolaha korkiisa xaraj ma ahan jihaadku hadduu iska daayo, maxaa awood uma laha. Midka acrajka ahoo jiiska ahoo dhusinaaya asagana waxaa weeye oo zamaanadu ay hayso oo boosnimadu ay hayso oo booska ah, asagana waxaa weeye xaraj korkiisa maahan jihaadku hadduu iska daayo. Midka mariidka ahoo jiran isagane xaraj korkiisa ma ahan. Intaasba marka waxaa weeye wax laga doonaayo ma jiraanow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yudic illaaha alla ruuxa adeecow dha ilaahay, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu alla waa gelinayaa jannaatin jannaad ayaa ilaahay gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteedow dha ilaahay, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa al anhaaru webiyaalo. Qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa daacadiisa la yimaada oo waxay faraan farsooma waxay ka reebaanna ka hara, alla wuxuu leeyahay sida tan: waman yudic illaaha alla ruuxa adeecow dha ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, yudkhilhu alla waa gelinayaa. Qila nudkhilhu ahna waa jirtaa markaas oo mutakalimka ilaahay laga dhigo, waanu gelinaynaa jannaatin jannaadow dha ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa. Waman yatawalla ruuxi jeestow dha ilaahay oo ilaahay rasuulkiisa daacadiisa ka jeesta, yucadibhu alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab ayuu ilaahay cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujow dha ilaahay. Ilahay wuxuu uhi waman yatawalla ruuxi jeesta oo daacada ilaahay rasuulkiisa ka jeesta, yucadibhu alla waa cadaabayaa cadaaban cadaabow dha ilaahay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujow dha ilaahay, cadaab aliima ayaa ilaahay subxaana watacaala cadaabaya. Laqad xaqeeqee radiyallaahu alla waa ka raali noqdow dha ilaahay canilmu'miniina mu'miniinta ilaahay waa ka raali noqday, Id waqti yubaayicuunaka ay kula ballantamaayeen taxta shajarati geedda hoosteeda ay kugula ballantamaayeen. Facalima alla waa ogaaday oo ilaahay waa soo daahiriyey maa shay fii quluubihim laabtooda ku sugan oo run iyo ballan oofisa. Fa anzala alla waa dejiyey asakiinata xasiloonidii ayuu calayhim korkooda ku dejiyey. Wa asaabahum alla waa ku sawaabiyey fatxan fatxi furasho qariiban oo dhowowdha ilaahay. Baycada la yidhaha baycatu ridwaan sida asxaabtii ka qayb gashay ilaahay ugaga raali noqday ayaa halkan ilaahay nooga warramaya. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laqad xaqeeqee lawallaahi qad xaqeeqee radiyallaahu alla waa ka raali noqdow dha ilaahay. Canilmu'miniina mu'miniinta ilaahay waa ka raali noqday. Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta waa ka raali noqday. Oo waxaa laga wadaa ilaahay wuxuu ku faray ficlu raali mid raaliyo ficilkiisa oo waa sawaabiyey fatxi mubiina ayuu siiyey. Waa tahay. Waxaa marka hadda meeshaan lagu ishaaraya halayidhi kufaarta ilaahay inuusan raalli ka ahayn weeye oo iyaga ilaahay adduunya aakhira uu alla ku hoojinaayo. Baycadatan marka sababteeda haddii aynu wax ka sii sheegno sida maaragtay ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Isxaaq oo ahlu siirahu uu sheegay dad ahlu cilmina uu ka sheegay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaama wuxuu u yeeraa layidhi ninka la yidhaahdo Kharaash ibnu Umayata Alkhusaaci markii nabigu calayhi salaatusalaam Xudaybiya meesha la yidhahdo uu degay, markaasuu nabigu Quraysh u diraa layidhi oo Maka joogta. Markaasuu nabigu waxau ku xambaaraa layidhi owr isagu iska lahay si waxaa weeye ninkaasu oo u gaarsiiyo ragga asharaafu Quraysh ah annahu sala allahu calayhi wasalama nabigu inuu yimiday isagoo cumraysanaya inuunan imaanin dagaal uunan u imaanin. Ninka la dhihi jiray waxaa weeye Kharaash ibnu Umayata Alkhusaaci waa tegey baa layidhi. Quraysh ayuu Maka ugu tegey, arrintuu u sheegay. Waxay boqon gooyeenaa layidhi awrkii rasuulka calayhi salaatusalaam ratigiisii. Waxay damceen xataa ninkii saaraayoo Kharaashahay inay dilaan. Hase yeeshee ninkaas waxaa u diidaa layidhi dadkii waxaa weeye xabashada ahay oo joogay Mako oo ka yimiday ka tegey waddanka kan oo Afrika ka tegey. Markaasay iska sii daayeen oo waxaa la sheegay ninkaasu dadkaasuu qaraaba la ahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam uu u yimidaa layidhi Kharaash, markaasuu u sheegay arrintii sida wax u dhaceen. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu u yeeray Sayidinaa Cumar binu Khadaab si waxaa weeye loogugu diro Maka loogu diro. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay ilaahay rasuulkiisiiow anigu reer Mako nafteydaan ugaga cabsanayaa Quraysh, anigana waxaa weeye Maka iiguma sugna wax la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Bani Caday ibnu Kacab axad oo kamida ma joogow dhahay Mako oo anigu jilibka aan ka dhashay ah. Qurayshuna waxay og tahay cadaawada aan u qabo, adiguna way og tahay cadaawada ii qabto. Marka waxaan ku tusinayaa how dhahay Sayd Cumar nin oo waxaa weeye aniga igaga dhoweeyey oo qaraabadiisu ay joogto, waa ninka la yidhaahdo Cusmaan binu Cafaan ayaa qaraabadiisu joogtaa. Rasuulka calayhi salaatusalaam Sayd Cumar warkii waa ka qaatay. Nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu u yeeray Sayd Cusmaan, markaasuu waxau u diray Abuu Sufyaan iyo ashraafu Quraysh raggi ahayoo beledka markaas madaxda u ahay, isagoo nabigu ugu khabraaya inuusan nabigu u imaanin dagaal uusan u imaanin, hase yeeshee u yimiday isagoo zaa'ira oo ilaahay beytkiisa ziyaaranaya, isla markaasina waxaa weeye xurmada beytka weyneynaya. Warqad ayuuna u qoray nabigu calayhi salaatusalaam oo Sayd Cusmaan oo u dhiibay, wuxuuna ku faray in markaasi nabigu Sayd Cusmaan oo u bishaareeyo oo bishaare uga geeyo dadka mustalcafiinta ah oo la laciibsaday oo Maka jooga in markaasi fatxi qariiba uu jiri doono, ilaahay subxaanahu watacaalana diintiisa uu kor mari doono. Sayd Cusmaan waa baxay baa layidhi, markaas ayuu jahaystay Maka ayuu u jahaystay. Markaasuu Quraysh u tegaa layidhi ayagoo isku waafaqay inay nabiga u diidaan inuu Maka uu galo. Wuxuu la kulmay Sayd Cusmaan ninka la yidhaahdo Abaa Sufyaan. Wuxuu la kulmoo kaleentood ninka la yidhahdo Abaana ibnu Sacad ibnu Alcaas ninka la yidhaahdo. Marka hadda Abaano waxau la kulmaa layidhi qabla intuusan beledkaba gelin weeye, faraskiisa uu ka degaa layidhi markaas ninka la yidhaha Abaana. Markaasuu waxaa weeye Sayd Cusmaan uu faraskiisa ina saaray hortiisa ku xambaaray uu fangeliyaa layidhi, asaga ayaana koriyaa layidhi ilaa risaaladii nabiga calayhi salaatusalaam oo uu ka guto oo nimankii kitaabkii nabigu u dhiibay oo ku dul akriyaa layidhi, halhal uu akhriyo. Markaasay iska qowreen baa layidhi. Haddana waxaa weeye waxay aad iyo aad ugu adkaysteen baa layidhi inaan sanadka nabigu uusan soo gelin. Sayd Cusmaanna waxay u dhaheenaa layidhi, haddaad adigu doonaysid Cusmaanow beytkaas inaad dawaafto dawaafay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu ma dawaafaayo mana falaayow dhahay shay aan rasuulku calayhi salaatusalaam igu ogeyno nabiga calayhi salaatusalaam oo aan dhawaafayn anigu ma dawaafayow dhahay. Markaasay muslimiintuna waxay dhaheenaa layidhi, hanii'an licusmaan ayay dhaheen. Sayd Cusmaan bogaadina u sugnaatay dhaheen, maxaa yeele beytkii ayuu ka ow tegey, waa soo dawaafay, annaguna ma dawaafin. Waa marka markaas uu ku maqan yahay oo maka sii jiro ayaa muslimiinta qaarkood dhexdaas leeyihiin. Sayd Cusmaanna waxaa weeye mabda'iisa iyo jacaylka nabiga oo u qabo adag ayayna markaasaa usii fiirin. Marka arrintaas markay dhaheen muslimiintii, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay ayaa layidhi, aniga dannigayga aan u malaynaayo Sayd Cusmaan ma dawaafayo dhahay, ilaa anigu aan ka dawaafaayo oo anigoo la jira aan ka dawaafaayo, amase annaga dhammaanteenoo dawaafayno uu nala dawaafaayo. Sayd Cusmaan wuxuu u bishaareeyey dadkii mustadcafiinta ahay, Qurayshaa marka xabistaa layidhi oo celisaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam waxaa gaaraa iyo muslimiintii Cusmaan in la dilaba. Markaasuu nabigu waxau dhahay, ka zuuli maynow dhahay meeshaynaan oo gadaal u noqon mayno ilaa ina halkeenna aanu ka dhaqaaqno dagaal aan uga qaadayno nimankii la yidhaha Quraysh. Rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtiisa ayuu bayca ugu yeeraa layidhi. Baycadaasna waxay aheeda baycatu Ridwaan taxta shajara ayay aheeday. Nabiga calayhi salaatusalaam gacantiisa ayuu wuxuu ku dejiyaa layidhi, gacantiisa oo bidixda ayuu midigtiisa saaray. Markaasuu wuxuu dhahay, haadihi can Cusmaanow dhahay, tan Cusmaanay ka socotaa. Arrintaa marka waxay ku ogeysiinayaan nabiga calayhi salaatusalaam inuu markaasi uu ogaay nuuru nubuwaha uu ka ogaaday Sayd Cusmaan inaan la dilin, mar hadduu gacantiisa gacan ka mida Cusmaan uu ka dhigayoo la beectamaayo. Xadiis waxaa soo arooray nabigeenna calayhi salaatusalaam markii dadka uu la mubaayacooday waxau dhahay, allaahumma ina Cusmaana waxau dhahay fii xaajatikau dhahay, ilaahayow Cusmaan xaajadaaduu ku sugan yahay iyo wa xaajati rasuulika, rasuulkaaga xaajadiisa. Markaasuu nabigu labadiisa gamcoodo isku dhuftaa layidhi. Marka yad nabiga tiisaa Sayd Cusmaanay u ahaatay oo markaasi waxa weeye oo gacan ayuu ka dhigay, gacanna tiisa ayuu ka dhigay. Mushrikiintii markay maqleen baycadaas waxaa la yidhi way cabsadeen baa layidhi. Sayd Cusmaanna waa soo deeyeen iyo rag kaleentoodoo muslimiina oo markaasi waxaa weeye 10 ahaay. Marka 10kaasna waxay ahaayeen 10 nimoo nabiga idankiisa islaamka ku galay, intii oo dhan waa soo deeyeenaa layidhi. Oo waxa weeye argagaxaa ku dhacay haddii nabigu calayhi salaatusalaam asxaabtiisa bayca uu la sameeyey in meeshaas waxaa weeye dagaal lagu qaadaayo ah. Taasaa hadda marka ilaahay noogaga warramayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay, lawallaahi qad xaqeeqee radiyallaahu, alla waa ka raali noqday canilmu'miniina, mu'miniinta ilaahay waa ka raali noqday. Id waqti yubaayicuunaka ay kula ballaantamaayeen Xudaybiya meesha la yidhaahdo, taxta ashajarati geedda hoosteeda wdha ilaahay, taxta ashajarati owdha ilaahay, geedda hoosteeda ay kuula ballantamaayeen. Geeddan waxay aheedaa layidhi geed qurac ahay eeday, ama geed waxay aheeda muus ahaa layidhi. Ayaguna markaasi 1300 iyo ka badan, 1400 waa la sheegaa, ayaa nabiga calayhi salaatusalaam la socotay. Sidaan maaragtay horay aanu soo sheegnay, shajaradaas hoosteeda ayay nabiga calayhi salaatusalaam kula mubaayacoodeen weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, facalima alla waa ogaaday oo ilaahay subxaanahu watacaala waa daahiriyaa laga wadaa, maxaa yeele cilmiga ilaahay qadiim weeye. Cilmiga ilaahay waa cilmi qadiima oo wax walba ilaahay subxaana watacaala caalim ayuu ku yahay. Marka hadda haddaan waxay shajaradaas ku laabanno, shajaratu dalxiyay aheedaa layidhi, waa geedka muuska sida raajixa, sida jamhuur mufasiriin ay qabaan. Maxaa yeele waa tawdha ilaahay, waana ku tegi doonaa, waa dalxin manduudin, waa tawdha ilaahay. Geeddan marka hadda waxaa layidhi waa la qariyaa layidhi, waxaa loo qariyaa layidhi si aan loogugu fidnoobin. Waxaa la sheegay xataa sayidinaa Cumar bin Alkhadaab ayaa waxaa soo gaaraa layidhi dad inay geeddi meesha ay heeda tegaayaan oo geeddina ay ku taallo oo waxa weeye ay ku dukanayaan agteeda. Markaasuu u goodiyaa layidhi. Waxauna amraa layidhi markii dambe Sayd Cumar in la gooyo geeddaas, markaasaa la gooyey. Maxaa yeele sideedaba waxaan mashruuc ahaynin lama ogola sidoodaba in la iska ikhtiraacdo. Marka hadda meeshaas baycaturidwaan ba ha ka dhacdo, laakiin nabigu calayhi salaatusalaam asagu kuma uusan jidaynin in si gooniya markaasi loo waxaa weeye loo weyneeyo oo wax gaara la siiyo. Waxa loo qarina waa saasaa layidhi.
Facalima alla waa ogaadow dha Ilaahay cilmu duhuur maa fii quluubihim waxa laabtooda ku sugan oo run iyo ballan oofina. Fa anzala dabeedna alla waa dejiyey asakiinata xasiloonidii ayuu calayhim korkooda ku dejiyey. Ilaahay subxaana watacaala argagixi iyo wixii qalbiga ka galay Ilaahay waa ka baabi'iyeyo, Ilaahay sakiino ayuu ku dejiyey. Wa asaabahum ow dha Ilaahay alla waa sawaabiyey fatxan fatxi ayuu ku sawaabiyey furasho qariiban oo dhow Ilaahay. Fatxigaas waa fatxu Khaybara tan hadda soo maraynay. Markii Xudaybiya ay ka soo noqdeen ayaa waxaa weeye ay Khaybara furteen. Iyo wa maqaanimow dha Ilaahay khaniimayaalo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sawaabiyey kasiiratan oo fara badanow dha Ilaahay, maqaanimtaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan oo Khaybare ay ka qaadanayaan. Iyo wa maqaanima ayuu dha Ilaahay, maqaanim ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sawaabiyey kasiiratan oo fara badan oo ya'khuduunaha ay ka qaadanayaan Khaybaro. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay casiizan allihii qaaliba ayuu ahaaday, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday, oo Ilaahay sidaas inuu ku sifoobane kama uusan zuulinow dha Ilaahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay maqaanim fara badan ayuu ku sawaabiyey oo waxa weeye Khaybaro laga helay. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday casiizan allihii qaaliba ayuu ahaadow dha Ilaahay subxaana watacaala, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday, oo Ilaahay subxaana watacaala sidaas inuu yahay kama uusan zuulin Ilaahay subxaana watacaala. Wacadakumullaahu alla waxau idin yaboohow dha Ilaahay mu'miniinow maqaanima qaniimayaalo kasiiratan oo fara badan. Wacadakumullaahu alla waxau idin yaboohow dha Ilaahay maqaanima qaniimayaalo kasiiratan oo fara badan oo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan oo futuuxaad fara badan oo soo socda aad ka qaada doontiin. Facajala dabeedna Ilaahay waa dedejiyey lakum idinka haadihi midatan oo khaniimatu Khaybaraa ayaa Ilaahay idiin soo dedejiyey, adinkoo mustaqbalkane qaniimooyin fara badan heli doontiin. Facajala lakum alla waa idinsoo dedejiyey haadihi midatan ow dha Ilaahay. Wa kafa alla waa ka reebay aydiya naasi dadkii gamcahooda cankum xaggiinna ayuu ka reebay inay ciyaalkiina ay waxyeelaan. Maxaa yeele waxaa la sheegay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii waxaa weeye Xudaybiya oo u baxay oo halkaas Maka uu aaday oo ay yahuuddan joogta Khaybare ay ogaadeen ayay waxay hamiyeen baa layidhi inay soo dhinac maraan oo Madiine inay yimaadaan carruurta iyo haweenka iyo dadka markaasi masaakiinta inay laayaan, sidaas ayay damceen. Taasaa markii Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta uu ka qabtay. Markaasuu dhahay Ilaahay wakafa alla waa ka reebay aydiya naasi dadka gamcahooda cankum xaggiina Ilaahay waa ka reebay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inay wax idin yeelaana Ilaahay idinka reebay subxaanahu watacaala. Iyo walitakuunadan waxay ku cadfan tahay shay muqadara oo waxa weeye Ilaahay waxau dhahay subxaanahu watacaala facajala lakum haadihi, Ilaahay wuxuu idin soo dejiyey qaniimadatan weeye, litashkuruuhu alla inaad ku shukrisaan, iyo walitakuuna inay ahaato midaan la soo dedejiyey aayatan aayad ay u ahaato lilmu'miniina mu'miniinta ay u ahaato oo nasrigooda aayad u ah weeye. Iyo wayahdiyakum alla inuu idin hanuunsho siraadan dariiqa uu idinku hanuunsho dariiqaasoo mustaqiiman oo toosanow dha Ilaahay. Wayahdiyakum alla inuu idin hanuuniyow dha Ilaahay siraadan dariiqa uu idinku hanuuniyo dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Qaswadatan hadda qaswatu Khaybare la yidhahdo wax yar haddaanu ka soo qaadanno, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya uu ka soo noqday Madiine ayuu ku nagaadaa layidhi bisha Dilxaja intii ka harsaneeday iyo bisha Muxaram in bacdi oo ka mid ah. Kabacdi ayuu nabigu calayhi salaatusalaam Khaybare aaday ayadoo Muxaram ay wax ka harsan yihiin weeye, sanadkii toddobaadna la galay. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu ahay baa layidhi qoon markuu ku duulaayo subaxdii ayuu sugi jiraa layidhi, ina kuurka loo galo ayaa subaxdii la dhowri jiray. Haddii aadaan uu ka dhex maqlo waa ka joogsa jiray, haddii waxaa weeye uu ka maqli waayene weerar ayuu ku qaadi jiray. Markii nabigu calayhi salaatusalaam kuurka u galay oo subaxdii habeenkii la dhowray subaxdii la waabariistay aadaan kama maqalaa layidhi rasuulka calayhi salaatusalaam. Markaas ayaa weerar lagu qaaday. Marka iyadoon weerar weliba magaalada la gelin ayay soo baxeenaa layidhi ayagoo dembiiladooda iyo yaambooyinkooda waxaasoo dhan wato waxay beeraha uga adeeganayeen uga shaqaysanayeen. Rasuulkii markay arkeen calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeenaa layidhi Muxamed walkhamiisay dhaheen. Alla ilaahay waxaana hareereeyey Muxamed iyo ciidankiisii shanta qaybood loo qaybinaayey. Rasuulku markau arkay calayhi salaatusalaam ayuu wuxuu dhahay allaahu akbar ayuu dhahay, kharibad Khaybar yuu dhahay, Khaybaraa kharaabtay. Innaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, annagu markaan degno qoom duleedkooda fasaaca waxaa xumaada sabaaxulmundariina kuwii loo diga subxaysigooda. Salamata ibnul Agwac waxaa laga weriyey wuxuu yidhi waanu baxnow dhahay, Khaybare ayaan aadnay annagoo rasuulka la soconna calayhi salaatu wasalaam.
Marka adeerkay ayaa wuxuu bilaabow dhahay oo la dhihi jira Caamir inuu markaasi shicraayo, shicirka la yidhahdo markaasi baxru rajaska la yidhaahdo. Markaas wuxuu dhahayow dhahay tallaahi lowlallaahi mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa wa naxnu can fadlika mastaqnaynaa fasabbit ilaqdaama in laqiinaa wa anzilan sakiinatan calaynaa, saasuu dhahay. Ilaahay yaan ku dhaartay ayuu dhahay, ilaahay la'aantiisa ma hanuuni lahayn. Macnaha haddaan ilaahayna hanuuni lahayn ma hanuuni lahayn, mana rumayneen, mana sadaqaysaneen, mana dukaneen. Ilaahayow fadligaaga kama deeqtoonin, gomadahayna sug haddaan cadowga la kulanno, sakiinana ilaahu nagu soo deji. Hadalkaas markuu dhahay oo shicirkaas oo uu sameeyey ayaa rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam, man haada ayuu dhahay. Asxaabta dhexdeeda ayuu ka dhahayay. Marka nabigaa ina maqlo wuxuu dhahay yow yahay ninkaanu. Markaas waxau dhahay Caamir weeye. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam waxau dhahay kafara laka rabbuka, rabbigaaga ayaa kuu dhaafay. Marka waxau dhahay saxaabigan la yidhaahdo saxaabiga kan oo waxaa weeye Caamir uu u yahay adeerka uu yahay ayaa wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam qof dembi dhaaf uma sheeginow dhahay, insaan dembi dhaaf uma sheeginow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam oo ku gooni yeelaayo ilaa qofkaas shahiidow noqon jiray, shahiidow qofkaasu noqon jiray. Marka hadda waxaa dhacayow dhahay Sayd Cumar bin Khadaab ayaa markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam u naadiyaa layidhi, asagoo markaasi awrkiisaa kor saaran. Marka hadda waxaa naadinaya waxaa weye Sayd Cumar weye. Sayd Cumar ayaa wuxuu naadiyey asagoo jamalkiisa saaran oo nabigu u naadiyey, waxau dhahay ilaahay nebigiisiiyow haddaad noogaga raaxay lahayd Caamirow dhahay. Markaas waxau dhahay markii aanu galnay Khaybaro, markaan galnay ayaa waxaa soo baxayow dhahay ninkii imaanduuriyaha u ahay yahuudda Khaybaro joogta oo la dhihi jiray Marxab la dhihi jiray, asagoo markaasi seeftiisa lululaaya oo dhahaya qad calimat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi badalun mujarabun idil xuruubu aqbaltu taltahibu, asoo dhahaya oo saas sharaaya. Calima waxay ogtahow dhahay Khaybar inaan anugu marxab ah, seeftayga ay siiban tahay, geesi la jarriba aan ahay, dagaalkaa doon soo qaabilane dagaalku uu holcaayow dhahay. Marka waxaa mubaaraka ugu baxay dagaalka oo ninin laysugu baxaayo, Caamira u baxayow dhahay. Waxaa u baxayow dhahay adeerkay Caamir ayaa u baxayow dhahay. Marka markuu waa ninka dhahayo waxaa weeye ninkii saxaabiga ahayo hadda maaragtay aynu soo wadnay qisadiisa oo waxa weeye Marxab uu adeerka u ahay weeye. Marka waa ninka la yidhaahdo Salamata ibnu Cagwa weeye. Salamata ibnu Cagwa waxau dhahay waxaa u baxayow dhahay adeerkay Caamir. Markaasuu wuxuu dhahay qad calimad Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxi badalun muqaamirun ou dhahay. Waxau dhahay Khaybar waxay og tahay inaan ahay Caamir, seeftaydu ay siiban tahay, geesi oo markaasi waxaa weeye dagaalka gelaayo dagaalka quusayo khatarin ahna way og tahay. Mugga waxau dhahay dagaalkii markay isugu soo baxeen Marxab iyo ninka la yidhaha Caamir laba seefooday isdhaafsadeen. Marka waxau dhahay seefti Marxab ayaa waxay ku dhacday gaashaanka, waxa weeye waxaan dhihi lahay Marxab seeftiisii ayaa waxay ku dhacday gaashaanka Caamir. Markay ku dhacday gaashaankii daliilisay Caamir, markaasu waxaa weeye seefti ayuu markaasu waxa weye ka soo jiitaa layidhi, ayuu ka soo jiitaa layidhi. Seeftiisiyaa marka waxaa weeye asagan seeftiisaa ku dhacday, hirigta uu soo dhahayay ayaa asaga seeftiisii meel halbowla ay ka goysaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye sidaasoo ku dhintaa layidhi. Salama markaas waxau dhahay waan baxayow dhahay. Markaan baxayo adeerkay dhintay, waxaan arkay jamac asxaabta nabiga kamida oo dhahaya Caamir camalkiisu waa gooyo, naftiisou dilay ou dilay. Rasuulkaan u taguuri calayhi salaatu wasalaam anuu ooyaaya. Markaasu waxau dhahay maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaan dhahay yuu ilaahay rasuulkiisiow waxaa buray adeerkay camalkiisi yaa buray, saasaana dad leeyihiin. Rasuulku markaasuu dhahay warkaas yaa dhahay. Markaasaan waxaan dhahay yuri dad asxaabtaada kamida. Markaasuu wuxuu dhahay nabigu kadaba ayuu dhahay man qaala daalika, qofku warkaas yidhi beenow sheegay, ajirkiisa laba jeerow leeyahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam waxau ii dirayow dhahay Sayd Cali ibnu Abi Daalib oo indhaha daaf uu ka haayo.
Nabiguna waxau dhahay habeenkii la ucdiyana raayata, waxaan sii doonaa bandiiradan dagaalka rajulan yuxibullaaha, nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, wa yuxibuhu llaahu wa rasuuluhu, ilahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Wuxuu yidhi markaasi Salamata ibnu Agwac, waxaan u tegey Caliyaan u tegey. Markaas waxaa weeye waan u tegey ou dhahay Cali, markaasaana waxaan u tegey isagoo indhaha daaf uu ka hayo, waa kaxeeyow dhahay. Markaas nabigaan u geeyey calayhi salaatusalaam, nabigaa labada indhood uga tufay ou dhahay. Markaasuu isla markii bogsaday, raayadii ayuuna isaga siiyey. Waa baxayow dhahay. Markaas markuu soo baxay waxaa uu soo baxay ninkii Marxab ahay oo goobti taagan oo weli nin kaleu dilo raba. Markaasuu dhahay qad calimat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi badalun mujarabun idil xuruuba aqbaltu taltahibu. Mar kaleu ku celiyey. Sayd Cali isna wuxuu dhahay ana aladii samadnii ummii Xaydara, anna waxaan ahay ninka hooyadiisa ay ku magacaawda Xaydar libaaxaa la yidhaah, kalaysi qaabaasin uu dhahay, oo la mid ah libaaxa oo juqda kaymaha jooga, kariihil madara araggiisuna uu xun yahay. Uufiihim bisaaci kayla sandarow dhahay, waxaan ugu beegaayaa u dhahay nimankan yahuud suuska oo kaylu sandare la yidhaahdo ayaan ugu beegayaa. Marxab ayaa markaasi waxaa weeye isu soo baxeen. Sayd Cali markaasuu Marxab qoorta ka gooyaa layidhi. Dagaalkiina waxaa weeye halkaas ayuu ku dhammaaday. Markii ninkii ammaanduulyahood la dilay oo Sayd Cali uu dilay ayaa halkaas dagaalka ku joogsaday. Nimankiina waxay oggolaadeen jisyay oggolaadeen. Xadiiska saxiixu Muslimka ayaana lafdigaas ayaa weriye weye. Marka hadda qisada markaasi intaas way kasii dheertoo ilaan siiro badan weeye, halkaasaan marka ugaga haraynaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakafa alla kan reebo weeye eydiyanaasi dadka gamcahooda cankum xaggiina ka reebay, iyo walitakuuna inaad alla ku shukrisaan, iyo walitakuuna inay ahaato taas la soo dejiyo qaniimada laydinsoo dedejiyey aayatan aayad ay u ahaata lilmu'miniina mu'miniinta nasrigooda, iyo wayahdiyakum alla inuu idin hanuuniyo siraadan dariiq uu idinku hanuuniyo mustaqiiman oo toosanow Ilaahay. Wa ukhraa mid kaleentoodne waxaa idiin sugnaatowdha Ilaahay, taasoo lam taqdiruu aydan karayna calayhaa korkeedoo weli adan markaasi adan gaarina weeye. Iyo wa ukhraa waxaa weeye sifatu maqaanin weeye. Iyo wa ukhraa qaniimowdha Ilaahay lam taqdiruu aydan karina calayhaa korkeeda. Qad xaqeeqeha axaadallaahu bihaa ilaahayna uu koobay oo ogaaday inay idiin ahaa doonto. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay larkugiisa qadiiran allii kara. Aayaddaas markay dib dhamaan uu soo noqonaysa casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.